Fanaanada Safiya Tusmo ayaa fariin u soo dirtay fanaanka Maxamed Siciid Biike ee fanka dib ugu soo laabtay. Sidoo kalena waxay ka hadashay fanaanka Sharma Boy oo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay usoo jawaabayay, iyo sidoo kale arrinta markaasi dagaalka ku dhex maraya baraha bulshada Maxamed Siciid Biike iyo Sharma Boy ee u bilaabmay. Safiya Tusmo ayaa gebi ahaanba waxay markaasi fariinteeda ay ahayd mid ay ku tilmaamtay in Maxamed Siciid Biike ay soo dhaweyneyso, sidoo kalena fanka ay ku soo dhaweyneyso, laakiinse ay uga digtay in markaasi dad ama sidoo kale meel uun uu istaago. Waxaana ay sheegtay in ay muhiim tahay in Maxamed Siciid Biike uu dhex noqdo, maadaama uu yahay fanaan Soomaaliyeed oo aada loo jecel yahay waqti xaadirkan.
Niyow, intaan geerida ku mashquulsanaa maalmahan waan geeriyeysnayno, geeri baa nagu jirtay, miidiyaha waan ka maqnaa. Kilibyo badan baa iisoo dhacay oo Sharma Boy heesuu soo qaaday iyo BK oo fanka kusoo noqday, BK baa soo noqday ka waran, BK fanka kusoo noqday ka waran. Horta BK waa fanaan culus, waa nin qaaliya, heeso badan oo wanaagsanna qaadi jiray. Anugu faaniskiisaan ka mid ahay, codkiisa iyo heesihiisaba waan ku haystay. Hadduu soo noqdayna waxaan leeyahay welcome back. Siduu isaguba sheegayna, wax badanoo wuxuu soo arkay fankuu ka fudud yahay, halkaa u dhaafi mayno. Un waxaan leeyahay uun in adeer welcome baan leeyahay. Hadday hadallo hore kaa yar tageen xagga fankana, xoogaa yaroo raaligeliya nagu soo tuur ayaan leeyahay. Hees baan arkaya Sharma Boy oo usoo qaaday Maxamed BK. Horta Sharma beriguu fanka ku cusbaa, heestii markuu soo saaray Kabsara Caleen ay ku jirtay iyo Shiishiid, anaa bays oran jiray baa ninkeed wadayaa ka qabta, maxay tahay Kamsara Caleen iyo qooshkan iyo heestan dee maxay tahay? Anaa bays oran jiray moogta. Heesta waxaa ku jirtay intana kamsara caleen kusoo iibi, intana hilib shiishiid kusoo iibi, qooshkan caawa anaa kaa garaacaya. Hees ku saabay ana yaab jira, ninka qooshka garaacaya muxuu leeyahay dee. Laakiin markii dambe waxaan ogaaday ilmaha yar inuu mucjiso yahay. Anaa lafahayga ugama qaba, saas buu diiradda kuu saarayaayo, bahal heesahoo dhulka kula goysa unbuu soo daynaya. Ma qoranayo, abwaan ma weydiisanayo, laxan ma dirsanayo, gantaal aad arkayso unbuu saa kuu saaraya. Markaa Sharmo waxaan leeyahay fanaanka uu kaa wen yahay, hooye macaan soo dhawee ayaan leeyahay. Isagana waxa weeyaan maasha Allah, cimaamadiisa lama haysan karo, waa nin cajiiba. Aad baan horta idiin wada salaamayaa dhammaantiin ummadiina halkan ku jirta. Intaas baa iigu yaro badbadnayd maalmahan. Maxamed BKna waxaanu leenahay waxoogaa Soomaalida dhex ka istaag, bartankaa iska istaag. Yaa maamaha baa jirtay mise hadal bay horta ahayd, lagu wada ammaani maayee yaan lagu wada caayin may ahayd. Nin fanaana oo cod fiican oo heeso fiican oo culus baa tahay, Soomaali Maxamedoo dhanna way ku dhagaysataa. Weliba Soomaalida kalaabaa aada kuu jeclayd, fankaaga aada u jecel. Marka bartanka inoo istaag, intaasaan odhanayaa. Soona dhowow baan ku lehay mar kale. Daweyna ka Ilaahay gefkeena iyo geerideenna ma kulmiyo, gefkeenna iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo. Ina yaro walaasha iga yaro fool aan ka sugaynay baa dhimatay, isku go'day. Marka iyadana iigu soo duceeyay Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, marti la jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo, kitaabkeeda midigta ka saaro. Iigu soo duceeye. Inaguna hanis wada cafino, Ilaahay baa garanaya goortay ina gaadhsiinayso naftani, garan mayno. Intaas baa igu badbadnayd intaan ka maqnaa halkan. Waan salaamayaa dhammaantiin, jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan idinka soo salaamayaa Boorama Cadey, halkan baan ku suganahay. Somaliland baan baryahan mushaaxayey iyo intaa DDS inta u dhexaysa. Ni salaame.
Waryaada, war ninkii BK ahaa Niyow, aniga mucjisada aan arkay BK 5 daqiiqaan ku soconaynaa, 5 daqiiqo ayaan ku soo gabagabaynaynaa runta iyo xaqiiqada BK. Okay, BK waayo marka waa calaamad su'aal. Alfanaan BK, Maxamed BK waayo. Maxamed BK waa fanaan. Taariikhda marka dib loo raaco, Boosaaso ayuu xamaal ka ahaan jiray 2004-tii, 2003-dii Boosaaso ayuu xamaal ka ahaa. 2007-dii ilaa iyo markii la soo gaaray ilaa sagaalkii ilaa 10-kii fanaan buu noqday. Hargeysuu tegey, waa u kala kacday, taageerayaashiisaan ka mid noqday. Ahay, heesihiisa waxaa ka mid ahayd Cuddoon way tagtay ilow. Alla muxuu fanaan ahaa, aabbaha kuwas, aabbaha kuwasi. BK muxuu fanaan ahaa, fanaan cod macaan, heese macaan buu ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cuddoon way tagtay ilow baa ka mid ahayd heesaha uu qaaday. Haddaba odaygii wuxuu maqlay culummada Soomaaliya, Sheekh Umul iyo Sheekh Idriis iyo Sheekh Xuseen iyo Sheekh Xuseen Awji, intuba culummadaa aan hadda meesha ka sheegay waxaa weeye baabuur bay ku socdaan buu maqlay Faraariya. Maadaamuu codkaagu macaan yahay, xadiista ku akhri. Qulwalluu ka bilaabay, qul wallaahu axad allaahu samad. Masaajid buu galay, odaygii waa baxay. Codkan quruxda badan, taalanti baad leedahay, shaqaysidiis yidhi. 5 sano oo uu cimaamad watay, 5 sano, shantaas sanoba wax shaah ka bixiya muuna arkin. Maalin walba waxaa salaamayay wadaad aan qadaynin, qureecanin unbaa lahaa, insha Allah, insha Allah, wallah khayr. Odaygu maalin walba waa soo kalaa, masaajid buu dhex fadhiyaa, insha Allah unbaa looga baxaa. Waxba odaygu waa waaye.
Walaalkay Maxamed BK baan la hadlay. Maxamed BK ow, adigoo nuur ku jira madow dib looguma noqo. War fankan iyo waxani waa madow, iyo heesahan iyo waxani waa dembi uun. Waar intii aad iska daysay baa nuurkaaga uu cirka gaadhay. Daaciyada waaweyne Somaliland baad ka mid noqotay. Saaxiib, halkii wanaagsanayd ka wadoo, iska jooji fanka saaxiib. Mar labaadna waanu kaaga ducaynaynaa, horena waa lagaaga duceeyey. Saaxiib, Ilaahay qalbigaaga ha ka maydho. Ilaahay qalbigaaga ha ka maydho saaxiib. Nin weyn oo boodboodaya saaxiib mashrax dhexdii, wallaahi kadeed weeyaan. Iska daa Maxamedow baanu ku leenahay heesaha iyo fanka. Adigoo kelmad qof aad u sheegtaa dhaanta oo tidhaahdo waar Ilaahay ka cabso, itaqilaa, qof aad ku tidhaahdaa waxaad garaacaysa oo dhan dhaama. Adoo qof ama salaada ku wacdiya ama kelmad keliya Alla ka cabsiya u sheegaa kuu dhaanto. Maxamedow, tan aayarun baa laga tegayaaye, iska jooji fanka, waa maalma dunidii. Iska daa baanu ku leenahay walaal. Ilaahay dartii baanaanu ku leenahay.